أخي أنت في القلب.
أخي إني أحبك في الله فلا تنسى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay page-keena ama muuqaalkayga, haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan hanala dhinac marin subscribe-ta. Sidoo kale like-ta waxa ay noo tahay dhiirigelin, commentigana waxaad nagula wadaagi doontaa wixii tale iyo tusaale ah. Maanta waxaan rabaa laba qiso, ma idinku dheereenayo, laba qiso oo keliyaan idinkaga sheekeynayaa. Labada qisona waxa ay hordhac ay u yihiin ragga qaarkood jecel wiilal un inay dhalaan, ragga aan jecleen gabdhaha in loo dhalo. Waagii jaahiliga ahaa waxay ahaayeen juhaladii, markay gabadh u dhalato waa ay duugi jireen, iyadoo noolay duugi jireen. Wiil markuu dhashane waxaa weeyaan farxad iyo reereen iyo wax walbaa loo sameyn jiray. Hadda si casriyeysan, gabar markii ay dhalato, labo saddex gabar markii islaanta aad qabta ay dhasho, ilaa ay khilaafku waxa uu gaadhaaba in la kala tago, gurigaasi furin lagu kala tago, walciyaadu billaah. Waana wax aada looga xumaado waayo. Haddaba qisooyinkani aan maanta idiin haayo ayaa waxa ay yihiin qofkii gabadh neceb in loo dhalo si fiican u dhageyso. Qisada koowaad waxa ay leedahay, ninbaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku arsaaqay gabdho. Markaasaa lix gabdhood ayuu dhalay. Xaaskiisuna waxay ahayd xaamilo, lixna bannaankay joogaan gabdhood, calooshiina waa taagan tahay, uuraa la leeyahay. Wuxuu ka cabsanayay haddana mid toddobaad inay caloosha inta ku sido gabar ay noqoto, uurkan caloosha ay ku sido inay gabar noqoto ayuu ka cabsanayay. Wuxuuna aada u jeclaa inay mar un wiil dhasho oo la yidhahdo Abu Maxamed, Abu Khaalid, in magaciis in loogu magac daro ayuu jeclaa. Markaasuu isaga iyo naftiisa ayaa go-aan gaaray. Muxuu go-aan ku gaaray? Wuxuu go-aan ku gaaray haddii markaan gabar ay dhasho inuu furaayo. Iyada lama tashanin, isagaa isla tashtay, isagaa isla hadlay oo yidhi haddii markaan gabar ay dhasho waa ay iga furan tahay. Habeenkiiyuu seexday ninkii isaga ahaa. Markaasaa riyaa loogu yimido. Riyo waxa uu ku arkay inay qiyaamihiiba uu dhacay, la taagan yahay bankii qiyaamo, in la taagan yahay oo naartii la keenay, hortiisii la keenay ayuu ku riyooday. Markaasaa naartii ayaa ninkii isaga ahaa inta malaa'igtii labada garab ka galeen ee qaadeen ayaa xagga iyo albaabada naarta mid ka mid ah ayay la aadeen. Albaabkii intaan la gaarin ayuu waxa uu helay oo uu arkay gabartiisa ah oo uu dhalay gabdhihiisa ka mid ah oo difaacayso oo dhahayso, aabbahay maya, maya, ma la gelinayo jannada oo naarta ma la gelinayo, xagga jannada ula kaca. Haddana albaab kale, ilaa iyo lixda albaab, lix albaab oo albaabada naarta ka mid ah, mid walba ee ishortaagtay gabar ka mid ah gabdhihiisa. Maadaama naartu ay leedahay toddoba albaab, laha sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum, toddoba albaab ay leedahay. Lix albaab ka mid ah waxaa ishortaagay gabdhihiisa, gabdhihiisa ishortaagay. Lixdiisa gabdhood ayaa mid walba ishortaagtay lixdii baab. Albaabadii way dhammaadeen. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray halkii albaab ee albaabkii toddobaad ahaa ayaa soo haray. Gabdhihiina way dhammaadeen, gabdhihiina way dhammaadeen. Isagoo kii toddobaad loo wado, gabdhihiina ay ka dhammaadeen, cid badbaadinaysa difaaciisana aanay jirin, ayaa waaga u baryayo, indhuhuu soo kala qaaday isagoo naxsan. Markaasuu waxa uu ogaaday waxaana inuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala fariin uga timid. Niyadiisii qaldaneed ee xumeed in lagu hagaayay oo lagu saxayay ayuu halkaasi ku ogaaday. Markaasuu waa uu ka qoomameeyey, waa uu ka shaleeyey, Ilaahay ayuu baryay, waana uu toobad keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma arsuqna asaabica, ilaahu tan toddobaadna ilaahu nagu arsaaqi, ilaahu tan toddobaad, gabadha toddobaad ee ilaahu tan toddobaad ka dhigay midaan caloosha ku jirto, nagu arsaaq midii toddobaad ee naarta toddobaad albaabkii toddobaad naga celin lahayd. Taasi waa taas faa'iidada ay leedahay gabdhuhu, faa'iidada ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Qisada labaad ee aan rabay inaan idinla wadaago oo gabdhaha mataqaanaaye kheyrka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waa qiso dhacday. Qof la yaqaan oo hiqo ah, lagu kalsoon yahay ayaana qisadan ka sheekeysay.
Wayna nooshahay sida la sheegay qoraalka markii la qorayay, qisadan markii la qorayay, ninka soo qoray qoraalkani gabadhaasi way nooleed, laakiin hadda aniga aan idinla hadlayo oo aan idinla wadaagayo inay nooshahay, inay dhimatay, Allahu aclam. Gabadhaas iyada waa macalimad ayay waxay ka ahayd biixda almadaaris, madarasooyinka Sacuudiga mid ka mid ah ayay waxa ay ka ahayd mudarisa. Waxay leedahay waxaa jirtay haweeney, haweeneydaasi waxa ay lahayd oo ay dhashay shan gabdhood. Ninkeeda ayaa waxa uu ku hadiday oo uu ugu goodiyey inuu furayo haddii ay mar dambe gabar dambe dhasho. Shan gabdhoodee dhashay, haddii ay mid lixaad dhasho inuu furaayo ayuu ku hadiday. Markaasi wa ficlan waxa ayna dhashay gabar ayay dhashay. Markaasuu ninkii isaga ahaa inta xanaaqay uu istaagay ayuu gabadhii inta qaaday ayuu waxa uu dhigay xilli habeenna masaajidka ayuu dhigay hortiisa si loo qaato. Salaadii subax fajarkii markii uu kacay, uu soo dukaday, uu isdhahaya gabadhii in la qaatay in kala fiiri, waxa uu arkay inaanan weli la qaadanin. Haddana markaasuu halkeedii iyo hooyadeed ayuu usoo celiyey. Habeen walba sidaasuu sameynayey, masaajidka albaabkuu dhigaa, subaxdiina wuu soo celiyaa, qof qaadanayana markii uu waayo. Markii u dambeysayne wuxuu yidhi guriga ayuu iska dhigay, wuu iska dhaafay, faruhuu ka qaaday. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday in maamadii shanta gabdhood iyo gabadhan kulixda ah dhashay inay uur qaaday. Uur markii ay qaaday kadib wiil ayaa dhashay. Wiil markii uu dhashay, gabadhii curudda ahayd ee weyneed ayaa dhimatay. Mar kale ayay haddana habartii uur qaaday, wiil ayay dhashay, waa kii labaad. Gabadhii labaad ee curadda ku xigtay ayaa dhimatay. Haddana mar saddexaad ayay habartii uur qaaday, wiil ayay dhashay, saddex wiilee maroosa. Gabadhii saddexaad ee curadda tii ku xigtay tii kusii xigtayaa dhimatay, ilaa iyo ay wiilashii ay noqdeen shan wiil, shan gabdhoodna ay baxeen. Gabdhihii meeqay ahaayeen? Lixay ahaayeen. Midii la tuuray ee masaajidka la geynayay ayaa hartay oo keliya. Shantii kale ee waaweynaa waa ay dhinteen, shan wiil ayaa booskooda galay. Waa la weynaaday, waa la weynaaday, gabadhiina way weynaatay, wiilashiina way weynaadeen, hooyadii miskiinta aheyd waa dhimatay. Gabadhii waxa ay noqotay mucalimad oo waatan hadda sheekeynayso. Waxay bilowday in ay aabbaheed ay u kacdo khidmadiisa oo wax walba uu u baahan yahay ay u sameyso. Gabadhii iyada ahaydna ma aanay guursanin, waxna ma aanay dhalin, aabbaheed ayay daryeelkiisa usoo jeesatay oo keliya, iyada oo weliba qurux badan gabadhaas, aadna ay u qurux badan tahay. Ninkii mataqaanaa helaana maanta nin nasiible uu yahay. Sidaasi daraaddeed gabadhaas waxay tidhi marka, waxay tidhi sababta aan u guursan waayey ayaa waxay tahay aabbahay daryeelkiisa oo aanan da-dan isagoo ah aanan ka tegi karin, meel cidla ahne aanan uga tegi karin. Sababtuna waxay tidhi walaalaheed wiilashii la dhashay uma imaadaan aabe, labadii bilood ama saddexdii bilood hal mar oo keliya ayay soo booqdaan oo ay u imaadaan, mana daryeelaan. Iyadiyaa daryeesho, iyadiyaa mataqaanaa saxaradii, kaadidii, wax walba ka dhaqdo, kiciso, fadhiisiso, wax walba u sameyso. Waxay kaloo sheegtay aabbaheed inuu ka qoomameeyey uu oohintiisa kala joogsan weysay, indhihiisu ay madoowaadeen, isaga oo ka qoomameynayo ficilkii uu rabay gabadhan inuu ku sameeyo oo ahayd inuu masaajidka inta dhigay la qaato. Gabadhii ayaa waxay noqotay ilmihiisii gabadhii ugu baarisaneed, ugu baari badneed, halkii shantii wiil oo shantii gabdhood lagu bedelayne aanay saddexdii bilood, afartii bilood hal mar keliya ay soo booqanayaan odayga xanuunsan ee miskiinka ah. Miyaynan ahayn cibro? Miyaynan ahayn wax aan ku cibro qaadano? Aaway dadkii dhihi jiray gabar wax la dhala ma ahan, gabar wax la sheegta ma ahan, meel cidle ahay kaaga dhaqaaqaya, meel cidle ahay kaaga tegaysaa, gabar way istaaheshaa in la duugo, nolosha lagu duugo? Aaway dadkii dhahayay? Gabdhuhu waa kuwaana. Ilaahi subxaanahu watacaala waa u karaameeyey bani aadamka. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Halkaasina waxaa inoogu dhammaaday labadii qiso ee aan rabay in aan idinla wadaago. Waa anigoo Macalin Muuse oo idin leh barnaamijkan kiisa xig intaynu ku kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أخي أنت في القلب.
أخي، إني أحبك في الله.
فلا تنس عهدا.